Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo fariin adag u diray Itoobiya, taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya oo weerar dhanka afka ah ku qaaday Soomaaliya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada. Aan ku bilowne shirkii madasha wadatashiga qaran oo laismari la-yahay iyo Villa Soomaaliya oo dooneysa meelmarinta qorshe halis ah. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka taagan tahay caqabado xoogan oo sababtay in shirkaasi uu sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku dhaqan mowqifkiisa kuna adkeysanaya in doorasho mideysan iyo doorasho qof iyo cod ahba aysan dhici karin xilli xaadirkaani inta ay maqan yihiin qeybo ka mid ah matalaada maamulada dalka. Axmed Madoobe ayaa ku dhaqan weli doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkani dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey loogu heshiinin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go-aan looga gaaro shir ay goobjoog yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si maamuladaasi ay door uga yeeshaan miiska go-aanka looga gaarayo masiirka dalka. Qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo xambaarsan muddo kororsi hal sano ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku qancay Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayaan xogaha soo baxaya. Balse Axmed Madoobe oo dareensan dabinada ah ay dhigayaan Villa Soomaaliya kuna adkeysanaya doorashadaasi dadban ayaa diidan qorshahaasi. Weli wax natiijo ah oo la taaban karo kama soo bixin shirka, waxaana aada looga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan lagu kala dareero shirkaasi isagoon wax natiijo ah uusan kasoo bixin shirkaasi. Villa Soomaaliya weli waxay isku dayeysaa inay meel mariso qorshaheeda, halka Axmed Madoobena uu bilaabay inuu si cad ah u diido. Mar kale waxaa maanta kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweyneyaasha qeybtood, welina kama uusan soo dabcin mowqifkiisii hore Axmed Madoobe. Waxaan dhowri doonaa saacadaha soo aadan iyo natiijada kasoo baxda kulankaasi oo la filayo in lasoo gebagabeeyo. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa go-aan culus ka soo saaray ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ay uga hortegayso hubka sharci darrada ah ee dalka lasoo gelinayo, kaas oo badanaa ka imaanaya dhankaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xaduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya dalka. Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo amniga qaran loogana hortegayo hubka sharci darrada ah ee halista ku ah xasiloonida iyo amniga dalka. Hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya Itoobiya waxa uu khatar weyn ku yahay amniga qarankayaga, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin adag oo aan ku xakameyneyno xaduudaha dalkeena, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo maanta dib ugu laabtay Muqdisho. Waxa uu intaasi kusii daray Fiqi, waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaasi, iyada oo aan loo eegi doonin xaaladooda, in lagu darayo liiska madow lagulana xisaabtami doono. Tallaabadan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hub sharci darro ah oo ka yimid dhanka Itoobiya uu soo gelayay gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay in laga qaado cunaqabateynta hubka ayaa haatan ku howlan sidii ay u xakameyn lahayd qulqulka hubkaasi sharci darrada ah ee dalka lasoo gelinayo, xilli uu dalka ku jiro dagaalo ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo ay Soomaaliya kaga dagaalameysay Jiritaankeeda iyo madax banaanideeda dhuleed ee ay Itoobiya kusoo xadgudubtay. Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeysay hub kusoo daabuleysay qeybo ka mid a gobolada dalka. Degmada Caabud Waaq ee gobolkaasi Galgaduud hub badan ayay soo gelisay, kaa oo u gacan galay dadka rayidka. Sidoo kalena isbuucyo ka hor ayay ahayd markii Puntland ay u gudbisay hub badan, halka daraatana dib looga celiyey Bakool ilaa afar gaari oo hub u siday, ilaa afar gaari oo hub siday, kuwaas oo taagnaa xeryo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen tuulada Qurac Joome ee gobolkaasi Bakool. Waxaana horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu eedeymo culus ugu jeediyey Itoobiya, isaga oo sheegay in Itoobiya ay sii kordhisay hubka sharci darrada ah ee ay kusoo daabuleyso Soomaaliya, halka sidoo kalena ay maleeshiya beeleedyo qaab qabiil u tababareysa Itoobiya ay soo abaabushay kuna soo daabushay gobolka. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Baay, Bakool iyo weliba Gedo oo ay ku xoogan yihiin. Dowladda Itoobiya waxa ay ku adkeysanaysaa inay kasii mid ahaan doonto ciidamada cusub ee bedeli doona ATMIS, walow dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruud adag oo la xiriirta inay ka noqdaan is-afgaradkii ay la galeen Somaliland, taas oo cirka kusii shareertay xiisada gobolka. Khilaafka labada dal ayaa sii kordhay, sidoo kalena ma jirto wax isu soo dhowaanshiyo iyo waan waan lagu wada hadashiinayo labada dhinac, walow dowladda Turkigu ay sheegtay inaysan weli ka quusan isu soo dhoweynta labada dowladood. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku filneyn sugidda amniga dalkeeda. Wareysi goor sii horreysay laga qaaday taliyaha ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan lahayn awood ay isaga dhicisay Itoobiya, iskaba dhaaf inay kusoo duushee. Wareysiga waxa uu ku yiri Birhanu Jula, milatariga Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba awood buuxda oma lahan sugidda amniga Muqdisho, iskaba dhaaf inay duulaan kusoo qaadaan Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray Jula, Itoobiya waa dowlad nafta idiin hurtay oo idinka caawisay inay caasimadiina aada maamushaan. Hadalka Birhanu Jula oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada u haystay baraha bulshada ayaa marba qolo isku qaadayay oo eedeymo iyo hanjabaado culus u jeedinaya. Dowladda Eritrea ayuu isla wareysigani ku eedeeyey, isagoo ku tilmaamay inay geysteen gaboodfallo ka dhan ah gobolka waa xagaagii uu socday dagaalkii waqooyi ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan karin dhaqdhaqaaqyada gobolka ay ka wadaan dalal isu soo bahaystay burburinta dalkaasi Itoobiya, balse ay ku guuldareysan doonaan mar kastaaba, sida uu sheegay Birhanu Jula. Xiisadda gobolka ayay sii hurinaysaa hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraysa Itoobiya, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin howlgalka ATMIS haddaysan ka noqon heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland. Ugu dambeyntiina gobolkaasi Amxaarada, weli dagaalo ayaa ka holcaya gobolkaasi Amxaarada oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano. Dagaalka ayaa isbuucii labaad oo xiriir ah ka socda gobolkaasi Amxaarada, waxaana 24kii saac ee ugu dambeysay si weyn uga qeyb qaadanayay ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo dhanka cirka ah ka fulinayay gobolkaasi Amxaarada. Galbeedka Goojaam ayaa ugu daran meelaha laga soo warinayo dagaaladii ugu xoogganaa ee isbuucaani ka dhacayay gobolkaasi. Weli magaalada Fentaw Salaama laguma kala adkaan oo gudihiisa ayay ku wada sugan yihiin labada ciidan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dheehan karay dagaalo xoogan oo ka socda magaalada Dembecha ee gobolkaasi Goojaam, halkaa oo lagu arkayay qiiqa duqeymo ay geysanayeen diyaaraduhu. Weli gobolkaasi Amxaarada dagaalo xoogan ayaa ka socda, dowladda Itoobiyana kama aysan hadal dagaaladaasi, halka jamhadda Faanana ay sheeganayaan guulo hordhaca. Faaqidaadii fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.